Kulanti wanaagsan akhyaartaan daawataay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida. Iyo dabcan qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeenana waxaa ugu doorka roon mid ka mid ah garoomada adduunka ugu mashquulka badan oo 11 saacadood xadnibnaa, islamarkaana ay jahawareer buuxa oo ka dhacay iyo sababta keentay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobada warkeena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weli la daala dhacaya baaritaanada uu wado baaraha sare ee dalkaasi Mareykanka Robert Mueller, iyadoo iimayladii faraha badnaa ee la helay inay xogahooda is soo tarayaan. Dalka Burma oo weli dhibaato ku haya muslimiinta, islamarkaana 40 magaalo oo cusub oo ay cagta mariyeen, kuwaas oo ay leeyihiin muslimiinta laga tirada badan yahay ee bacsiga lagu hayo ay ku hayaan dowladda dalkaasi Myanmar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Waa Isniin, 18-kii bishii 12aad 2017, waana wararkeenii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee aad nooga barateen. Dalka Mareykanka ayaa codka diidmada qayaxan duldhigay qaraarkii ay soo diyaarisay dowladda dalkaasi Masar ee ka dhanka ahaa go-aankii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ugu aqoonsaday Yuhuudda ama uu ugu siiyey inay caasimad noqoto magaalada barakeysan ee Qudus ee dalka Falastiin. Warbixin ay markaasi ama qaraar qabyo ahaa oo dowladda dalkaasi Masaaridu ay gudbisay ayaa waxaa horjoogsaday gabadha Nikki Haley ee codka diidmada qayaxan ku leh dalkaasi Mareykanka Isniintii goor dambe, iyadoo markaasi ay taasi dhalisay cadho weyn oo ka dhalatay in qaraarka loo sameeyo qorshe labaad, taasoo dowladda dalkaasi Turkiga hore u diyaarisay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in Mareykanka aysan anfacaynin waxa ugu yeedhay go-aanka ay soo dhoodhoobeen dowladda dalkaasi Masaarida iyo kuwa kale ka dambeeya. Hase yeeshee dowladda Turkiga oo arrinta si weyn uga jawaabtay ayaa sheegtay inay goor horeba diyaarisay qaraar kale oo la horgeeyo doono golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ay ku mideysan yihiin ama xubnaha ka yihiin 193da dal ee adduunku, kuwaasoo uu sheegay inay ka ansixi doonaan qaraar buuxa oo Mareykanka ku joogjoogsan doona. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ka jawaabayay go-aanka Mareykanka, ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu, ayaa uga digay Mareykanka in uusan ka baxsan karin qararada caalamiga ah, wuxuuna sheegay in si kastaba ha noqotee golaha guud ee amniga ama golaha guud ee Qaramada Midoobay ay marsii doonaan, buu yidhi, qaraarka, islamarkaana ay laysku wada raaci doono, islamarkaana Mareykanka oo inihiisu shan yihiin uu arki doono in dunidu ay tusto sida ay u diidan tahay go-aanka Mareykanka ee qariska tuurnimada ah ee markaasi uu ugu dibidaabiyeynayo dadka reer Falastiin in uu magaaladooda caasimadda ah ee Alqudus uu ku wareejiyay Yuhuud. Mareykanka oo codka ka mid ah shanta dal ee codka diidmada qayaxan loo yaqaano leh ayaa diiday in barnaamij ka dhana ama qaraar ka dhana laga dhex mariyo ama laga ansaxsado golaha amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana taas ay dhalinaysaa kol walba in dunidu ay isweydiiso sida ay u doonayso in la ballaariyo qorshaha loo yaqaano adduunku uu ka wen yahay shan dal oo Mareykanka iyo dalka Faransiiska, China, Ruushka iyo dalkaasi Britain ee iyagu codka diidmada qayaxan le lagu doonayo in lagu kordhiyo ama lagu baabi'iyo, taasoo barnaamij ay dowladda dalkaasi Turkiga, dowlada ay kamid yihiin dowladda Indonesia, Brazil, South Africa iyo dalalka Hindiya, Pakistan ay dhammaantood ku wada jiraan, islamarkaana qorshahaas oo la riixayo oo dhigaya in adduunku uu ka wen yahay shan dal ama la kordhiyo dalal kale codka diidmada qayaxan ama gebi ahaanba meesha laga saaro. Si kastaba ha noqotee qaraarka ayaa la filayay awalba in Nikki Haley ay is hortaagto maadaama uu Mareykanka dhaleeceynayo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida weeye. Dabcan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan dooneynin in uu qorsheynayo inuu shaqada ka eriyo Robert Mueller oo ah dacwad oogaha khaaska ah ee baaritaanada ku haya suurtagalnimada in Ruushku farageliyey doorashadii Mareykanka ee sanadkii hore. Xiisada dhex taagan Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyey iyo baaritaanka Mueller ayaa cirkaas kusii shareeray kadib markii dhowaan la sheegay in ay gacanta ku dhigeen kooxda baaritaanadu kumanaan email oo markaasi sharci darro ah. Qareen la shaqeynayay kooxdii waqtiga kala guurka ahaa ee Trump ayaa sheegay in Sabtidii in wuxuu yidhi baarayaasha, buu yidhi, Mueller ay si sharci darro ah ku heleen kumanaan email oo khaas ahaa. Isagoo ka jawaabaya muranka sharciga ayuu Trump sheegay in arrintaasi aysan quruxsanayn, dadkiisuna ay aada uga cadhoodeen. Maamulka Trump ayaa diiday inay Ruushka la kaashadeen doorashadii 2016. Trumpna wuxuu baaritaanka ku tilmaamay khuraafaad iyo midaan waxba ka jirin. Warbaahinta ayaa weydiisay Trump inuu qorsheynayo inuu eriyo Mr Mueller maadaama uu aada u dhaliilo islamarkaana uu baaritaan xoogan ku hayo. Madaxweynuhuna wuxuu ku jawaabay: "Maya, arrintaasi ma sameynayo." Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo bandhigay walaaca ay arrintaasi ka qabaan Jimcihiina. Adam Schiff oo ah dadka ugu Cadcad xisbiga Dimuqraadiga kana mid ah guddiga ammaanka ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in xubnaha Jamhuurigu ay doonayaan in baaritaanka la hakiyo si ay u yareeyaan sumcad xumada baahsan ee kasoo wajahaysa doorashooyinka waqtigooda laga hormariyey iyo kuwa gaarka. Dad badan oo horey ula socday oo la soo shaqeeyey ololihii doorashada Trump ayaa dacwad wajahaya arrintaas oo qayb ka ah baaritaanka Ruushka, waxaana durbaba codkii ugu horreeyey ee la qaado tan iyo intii baaritaanadu socdeen ee ka dhacay ama aqalka tartankii loo galay booskii uu baneeyey madaxa cadaaladda dalkaasi Jeff, ninka la yihahdo Jeff Sessions, durbaba ku guuleystay oo halabsaday xisbiga Dimuqraadiga oo ka guuleystay xisbiga Republicaanka gobolka Alabama oo kamid ah gobolada gaduudan ama gobolka loo yaqaano waxa loo yaqaano red state, oo markaasi ay ku xooganaayeen Republicaanka ama kuwa loo yaqaano Jamhuuriga. Garyaqaan la shaqeeya kooxda TFA oo gacan ka siiyey Trump waqtigii kala guurka ahaa ee Aqalka Cad kadib markii la doortay ayaa Sabtidii ka cawday baaritaanka Mueller uu gacanta ku dhigay kumanaan email oo kamid ah. Ninka la yihahdo Corey Langford ayaa waraaq u diray guddiga Koongareeska Mareykanka, isaga oo sheegay in si sharci loo helay macluumaad badan oo ay leeyihiin. Kooxda TFA ayaa isticmaashay adeegyo ay dowladdu leedahay oo kamid yihiin in ciwaano email loo sameeyo. Arrintaasna waxay dhacday intii u dhexaysay doorashadii Trump ee bishii November ilaa iyo intii laga gaarayay dhaarintii 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan, taasoo ah meelka dhacs markana sharciga Mareykanka uusan ogolayn inay hantida iyo magaca dowladda ay isticmaalaan kooxaha xilliga kala guurku. Langford ayaa waraaqdiisa ku sheegay in waaxda GSA ay si sharci darro ah kooxda Mueller ugu gudbisay macluumaad muhiim ah oo ay kamid yihiin xidhiidho ixtiraam gaar ah mudnaa, kuwaasoo ay ahayd bay yiraahdeen in la dhowro. Iimaylada la helay ayaa waxay la sheegay inay xidhiir la leeyihiin 13 mas'uul oo ku lug lahaa howlihii kala guurka ee Trump, kaasoo uu ka mid yahay la taliyihii hore ee ammaanka qaranka Mr Trump ee loo jiray Michael Flynn, kaasoo qirtay inuu been u sheegay hay-adda dambi baadhista Mareykanka ee FBI. Afhayeen u hadlay Mueller ayaa sheegay inuusan wax gef ah geysanin. "Markii aan helnay," buu yidhi, "iimaylada intii aan baadhitaanada wadnay, waxaan ogolaansho ka helnay ciddii ciwaankaas lahayd ama waxaan marnay hanaankii sharciga ahaa ee dambi baadhista sida caadada ah loo maro," ayuu yidhi afhayeen u hadlay Mueller oo la yihahdo Peter Carr. Mr Carr ayaa ku nuuxnuuxsaday in kooxdiisu looga baahan yahay in ay sharciga mar walba ay daba gasho, islamarkaana ay soo saaraan dembi kasta oo qaranka laga galay, wuxuuna uga digay madaxweyne Trump iyo kooxdiisa in ay kiiska iska waalaan. Hay-adaha sirdoonka ee Mareykanku waxay rumaysan yihiin in Ruushku isku dayay inuu farageliyo doorashadii Mareykanka isagoo u xaglinayay Trump, arrintaas oo ay Trump iyo Ruushkuba labadaba diideen. Trump ayaana baaritaanadaas ku tilmaamay kuwo la abaabulay ama la dhoodhoobay. Xubno kale oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsanna waxay ku tilmaameen mid aan dhexdhexaad ahayn. Bishan horaanteedii ayuu Mr Flynn noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta Trump lasoo shaqeeyey kamid ah in lagu soo ogo dacwad arrinta la xidhiidha, kadib markii uu qirtay inuu been u sheegay FBI-da kadib markii ay wax ka weydiiyeen kulankii uu la yeeshay safiirkii Ruushka. Wuxuuna markaa sheegay hore ama kulankii hore FBI du wax kaga weydiisay uu sheegay inuusan weligii la kulan safiirka Ruushka u fadhiya Mareykanka, balse goor dambe ayuu sheegay inuu arrintaa been ka sheegay oo FBI da uu been ka dhargiyey, balse uu la kulmay safiirka dalkaasi Russia ee Mareykanka. George Papadopoulos oo kaaliyo hore ah ayaa sidoo kale qirtay inuu been u sheegay laanta dambi baadhista ee Mareykanka FBI. Qareenada khaaska ee madaxweyne Trump ayaa la filayaa inay la kulmaan Mueller iyo kooxdiisa toddobaadka soo socda si ay isla soo qaadaan wejiga xiga ee baadhitaanada, sida warbaahinta Mareykanka ku warramayso. Trump ayaa weli isku dayay ama la daala dhacaya inuu ka baxsado ama uu ka badbaado eedeymahan, oo haddii shabaagta uu xidhanayo Mr Mueller ay qoortal u galaan sahli karta in si fudud uu ku waayo xilkii uu inta badan usoo halgamayay ee haatan u haysto. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey tanida weli kamaynaa bixin wararka caalamiga ah iyo weli warbixinaha. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay hayso ama ay martigeliso dad gaadhaya 4.5 milyan. Dadkan ayay sheegtay dowladda dalkaasi inay yihiin dad soo galooti ah oo u badan reer Syria. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu wuxuu sheegay in dadkiisu ay mar walba ay tahay inay badbaadiyaan waxa ugu yeedhay xuquuqda muwaadiniinta dalalka kale u dhashay ee soo dagaagay. Wuxuuna sheegay in dalka Turkigu uu oofinayo dhammaan axdiyada caalamiga ah iyo ilaalinta xuquuqda dadka, wuxuu yihi gaar ahaan kuwa muslimiinta ah ee kasoo qaxay dalka Syria ee wadankooda la burburshay. Mr Cavusoglu ayaa dunida ugu baaqay inay dadka magangelyo siiyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan Turkiga in dadka qaar dalkoodii lagu celiyo, islamarkaana loo nabadeeyo oo la taageero qorshaha nabadda iyo tubta toosan ee wadaan Ruushka, Turkiga iyo Iran, kaasoo lagu doonayo in dadka dib dejin loogu sameeyo saddex gobol oo xabadda laga caagiyey, islamarkaana militariga laga fogeeyey, oo la doonayo in si nabadgelyo ah dadka loogu nooleeyo islamarkaana lagu dhaqaaleeyo. Wuxuu ay dowladda Turkigu ay codsatay in qorshaha Ruushka Iran iyo Turkiya ay tahay in la taageero, islamarkaana la diyaariyo, bay yidhahdeen, dibudhiska magaalooyinka ilaa iyo haatan xabadda ka caagan laga fogeeyey kooxaha markaasi isku haysta dalkaasi oo ay ka mid yihiin dowladda dalkaasi Syria ee madaxweyne Asad. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa ku jirta labadii maalmood ee dabaaldega ay u sameyn jirtay xilliga qarannimada. Labada maalmood ee loo asteeyey maalmaha qaranka ayaa waxay kala yihiin markaasi ama ay yihiin dabcan maalmaha bishan December ay tahay 17 iyo 18, kuwaasoo markaasi ah maalmaha loo asteeyey inay noqdaan maalmaha qaranka. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in fariin loogu diray waxaa loogu yeedhay wadamada go'doominta, taasoo lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan, shacab midaysan, dhaqaalaha wadanka oo kobcay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu u sheegay dowladaha go'doominta in ay tani tahay fariin, buu yidhi, weyn oo muujinaysa, buu yidhi, in dowladda dalkiisu ay tahay, buu yidhi, in aysan u baabi'in islamarkaana aysan jilbaha dhulka ugu dhufan, buu yidhi, markaasi dowladaha go'doominta oo xaqdarrada sida xaqdarrada ah markaasi dalkiisa u hareereeyey 5-tii bishii Juun sanadkan. Wuxuu sheegay hogaamiyaha dalkaasi si weyn loo taageersan yahay, islamarkaana dadku ay rabaan, buu yidhi, in ay dowladooda iyo dadkooda noqdaan. 1878 ayay ahayd markii awowgood Sheekh Jasmiin bin Xamed Al Thani uu qabsaday madaxtinimada ama boqor amiirnimada dalkaasi uu ka dhaxlay aabihii ama markaasi ahaa awowgoodii afraad ama shanaad dadka haatan taladiisa haya. Waxaa la arkayay iyadoo dadku ay si weyn usoo dabaaldegayaan, waxaana madasha fadhiyey Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dalkaasi, iyada oo sidoo kalena lasoo mariyey goobta markaasi ciidamo kala duwan oo dowladda dalkaasi ay diyaarisay, iyadoo cutubyo kamidana haatan tababar loo soo dhameeyey oo kamid yihiin ciidamada badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, oo la sheegay in dowladaha Faransiiska iyo Turkigu ay u tababareen ciidamo commandos oo la sheegay inay si gaara u tababaran yihiin, kuwaas oo la rabo inay wax ka dhiciyaan dowladda dalkaasi Qatar haddii lasoo daandaansado. Wuxuuna ugu baaqay amiirka dalkaasi oo khudbad u jeediyey dadkiisa in la joogo xilligii isku duubnaanta, wadajirka, midnimada iyo qadarinimada la ilaali lahaa oo dowladda Qatar iyo dadkeedu iskaasho lahaayeen, iyadoo lagu jira, buu yidhi, tijaabin la doonayo in la tijaabiyo jiritaankooda dadeed, ummadeed iyo dowladeed. Wuxuuna sheegay in lasii wadi doono, buu yidhi, beecgeynta shidaalka iyo bacriminta, buu yidhi, kobcinta dhaqaalaha iyo diyaargarowga, buu yidhi, koobka 22-ka sanadka 2022-ka la doonayo in halkaasi ka dhaco, iyo sidoo kale, buu yidhi, xoojinta dowladnimada iyo ciidamada kala duwan, iibinta, buu yidhi, soo wareegista hubka ay ka mid yihiin diyaaradaha dabaysha ka carara ee markaasi dalkaasi Britain ay dhowaan la saxiixdeen oo dhowaan soo gaari doona, iyo wuxuu yidhi maraakiib dagaal oo ay ka iibsadeen dalalka Talyaaniga iyo dalkaasi Faransiiska. Waxaana sidoo kale la sheegay in heshiisyo qoryaha markaasi gacanta lagu qaato ee nooca loogu talagalay toogayaasha ama shishiyahanadu isticmaalaan oo lixaadle ee lagu soo bandhigay halkaas, taasoo laga iibsaday dalkaasi Turkiga. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Weli waxaan dhex maranaa wararkii ugu dambeeyay dunida. Balaan eegna magaalada Qudus maxaa ka soo kordhay. Dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa weli duqeyn ku haysa magaalada ama marinka Gaza, kadib markii degantaale xoogan ay kooxda wax iska caabinta ama dowladda wax iska caabinta reer Gaza ee Xamaas ay la dhacday goobo ka tirsan dalkaasi Israa'iil. War qoraala oo ay soo saareen militariga Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen in ay 10 weerar oo dhadhow ka fuliyeen marinka Gaza, kuwaasoo ay ku beegsadeen, bay yidhaahdeen, hameenbarhkii ama saqbarhkii xilligii Isniinta soo galaysay, oo ay dabcan la eegteen, bay yidhahdeen, goobo tababar iyo weliba warshado iyo bakhaaro hub u yaalla, bay yidhaahdeen, Xamaas. Hase yeeshee Xamaas ayaa sheegtay inaysan wax dhibaato ah ay soo gaadhin. Wasiirka caafimaadka ee Qasa ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin cid ku dhaawacantay ama wax ku noqotay duqeynta iyo wuxuu yidhi weerarka dhinaca cirka ee dowladda dalkaasi Israa'iil ay ka geysatay, buu yidhi, goobo ay markaasi ka mid yihiin goobaha tababarka. Waxaana la sheegay in sidoo kale weli ay sii socoto cadhada muslimiinta. Kumanaan iyo kumanaan dad ah ayaa ku mudaharaadaya, isugu soo baxay magaalooyinka, iyadoo magaalooyinka Islamabad ee dalkaasi Pakistan, magaalada Ankara ee Turkiga, magaalooyinka ka yihiin dhulka reer Falastiin ee daanta galbeed ee la haysto iyo deegaanada lagu hareereysan yahay, iyadoo marinka Qasana dad badan ay isugu soo baxeen, kuwaas oo iyaguna ku mudaharaadaya madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence oo deegaanka marmaraya. Waxaa la sheegay in halkaasi dadka ay kusoo bandhigayeen, iyadoo lagu jiro toddobaadka cadhada ee loogu baaqay dadka muslimiinta inay adduunka dhan isugu soo baxaan. Waxaana weli soo taraya dadka iyo hogaamiyaasha dhinaca diinta ee ku dhawaaqaya ama ku baaqaya in markaasi la diido ama la tuuro alaabta Mareykankana aan guud ahaan la gadan, sida ay sheegayaan markaasi dadka mudaharada iyo qabanqaabiyaasha. Dowladda dalkaasi Burma ayaa sii wada, si xoogan u wada laynta iyo bacsiga dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay Rohingya. Hay'adda la yiraahdo hay'adda xuquuqul insaanka u dooday Human Rights Watch ayaa war qoraal ah ay soo saartay waxay ku muujisay in tan iyo bishii October ilaa iyo bishan haatan lagu jira ee December Dilay, la gubay bay yidhaahdeen 40 magaalo oo ka tirsan bay yidhahdeen gobolka Rakhine ee galbeedka dalkaasi, kadib markii ciidamada dalkaasi ay gala baxeen. Waxay sheegeen in heshiiskii ama isfahamkii, heshiiskii loo bixiyey isfahamka ay kala saxiixdeen dalalka Burma iyo dalkaasi Bangladesh ee ahaa in qaxoontigii ka yaacay dalkaasi lagu celiyo dalkooda uu burayo, kadib markii ay si kasma ah dadka u laayeen buuri militarigu, islamarkaana ay ilaa iyo haatan sawiro dhinaca dayax gacmeedka ay ku qaaday Human Rights Watch ayaa muujinaya in si baahsan dadka loo barakicinay, islamarkaana deegaanada loo gubayo. Madaxa ama agaasimaha guud ee hay-adda Human Rights Watch ee Asia, ninka la yidhahdo Brad Adams, ayaa ku tilmaamay marxaladda mid xun, islamarkaana wuxuu sheegay inay tahay mid weli dunidu aysan wax nafle ka qaban. Human Rights Watch waxay ku baaqday in la taago maxkamad xubnaha dowladda dalkaasi, oo xataa ay ku jirta haweeneyda dalka xukunta iyo kuwa militariga, oo uu sheegay inay dhammaantood yihiin beenaalayaal, dambiilayaal dagaala. Waxaa la sheegay in sawiro laga qaaday magaalada la yidhahda Maungdaw ee gobolka Rakhine xarunta u ah ay tahay wax u eg baa layidhi burbur baahsan, kuwaasoo ay sheegeen inay qaadeen sawirada dhinaca dayax gacmeedka ilaa 25-kii bishii November ee hore ilaa iyo 2-dii December ay muujinayaan burbur baahsan, gubniin iyo dhibaato xoogan. Andrew Sturgeon, oo isaguna kamid ah madaxda Human Rights Watch, ayaa xaqiijiyey in gubniinka deegaanada ay muujinayaan in sida loogu tabanayo shuruucda caalamiga ah iyo sida dunidu ay oga dhasaabanaysa buu yidhi xasuuqa dadka reer Barma ee lagu hayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, garoonka ugu weyn dunida islamarkaana ah kan ugu mashquulka badan ayaa 11 saacadood oo xidhiidha waxaa galay hakad. Garoonka la yidhaahdo Hartsfield Jackson International Airport ee magaalada Atlanta ee gobolka dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in korontadu ay ka tagtay, islamarkaana ay ka maqneed 11 saacadood, taasoo keentay in 1000 ka mid a duulimaadyadii la hakiyo, islamarkaana dib loo dhigo, iyada oo dadku ay isku cawajmeen, halkaana ay ka dhalatay masiibo weyn oo dhinaca markaasi jaamka ah iyo samxad weyn oo rafaad dadkii ay muteen. Waxaa la sheegay in korontada oo soo marta dhulka hoostiisa ay qaraxday, islamarkaana dhibaato weyn soo gaadhay, sida ay war qoraal ku sheegtay hay-adda la yidhahdo Georgia Power Electric oo iyadu markaasi ka hadashay arrinta. Maayarka magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, ninka la yihahda Kasim Reed, ayaa wuxuu sheegay in dhibaatadu ay dhalatay kadib markii xadhkaha dhulka hoostiisa mara ay waxyeeleen buuri qaar ka mid ah tareemada magaaladu, taasoo sababtay buuri in airportka guud ahaantii uu koronto la-aan noqdo. Waxaa la arkayay dad jiifa meelaha loogu talagalay in boorsooyinka laga gurto iyo goobaha kale, iyadoo oo rafaadka xooggan ee ka dhashay arrintaasi ay sababtay in 400 oo diyaaradood oo saaka tegi lahaa iyaguna ay baaqdaan, halka 1000 flight ama 1000 duulimaad oo kalena la hakiyey. Shirkadda ugu weyn ee dhinaca duulimaadyada Mareykanka ee Delta ayaa sheegtay in ay sidoo kale weli ay sii socon doonto duulimaadyada hakanaya tan iyo inta arrinta si weyn looga xalinayo, iyadoo la sheegay in haatan garoonka loola tacaalaya in koronto loo helo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dhibaatadu ay sababtay dhaqaale xoogan oo ka burburay hay-adahaas iyo dad badan oo arrintaasi walaac weyn ka muujiyey. Waxaase dowladda dalkaasi, gaar ahaan gobolka, maamulka gobolka, ay sheegeen in Jackson Airport ay hawshiisu sida ugu dhaqsaha badan dib ugu bilaabanayso, xaaladana haatan la xalilay oo in badan oo kamid a gacanta lagu hayo bay yidhahdeen. Garoonka ayaa kamid a mid kuwa ugu waaweyn ee dunida ee markaasi ay soo gaarhaan ama kan ugu badan ee caalamka ay ka dhoofaan diyaaraduhu. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 1998-dii uu ahaa baa layidhi garoonka keliya ee dad gaarhaya 1 bilyan ku dhowaad ay ka duuleen marka la eego kuwa caalamka, oo uu kusoo xigo garoonka kale ee ku yaala magaalada Istanbul ee Turkiya ee dalkaasi Turkiga. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidhno wararka warbixinaha, dabcanna daawadayaasheena mar walba waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna nala wadaagaan afkaartooda, islamarkaana share garaynta iyo la wadaagista asxaabtooda Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka iyo meel kasta oo ah warbaahinta bulshada ay muhiim u tahay faafinta iyo kobcinta wararka iyo gaadhsiinta ummadda Soomaaliyeed warar, warbixino iyo wacaal sugan markaasi ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dunida dhinaca diblomaasiyadda iyo wixii kasoo kordhay, oo anaguna mar walba idinka qabtirno. Tan iyo intaynu is arki doonana, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo amaano Allah.